Soo dhowaada. Waa xog rag deegaana oo dhulka kala yaqaana ay isiiyeen. Meeshaan galabta kuwooda waa Wabxa iyo aaggeeda, qawaariijtiioo dhooban oo say u kala degtay iyo say u kala fadhida caaway iyo meelaha ay ku kala jirto iyo ujeedka ay maagan yihiin, intaasoo dhan aan kula wadaagayaa. Codsi weeye gooniya, adeero waa ku baryayaa, dhagaray wadaana dhagortooda aan ka hortagnay, sheergaree oo dowladda gaarsii oo ciidamada u dir oo meel walbaba gee. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaa la ii soo gudbiyey haddeertaan khawaariijtii oo dhooban saddex ceel oo ka agdhow Wabxo. Waxaa la yidhaahdaa Ceel Gabre iyo Ceel Gorof, iyo waxaa la yidhaahdaa ceelka kaloo la yidhaahdo waa Ceel Gorof iyo Ceel Gafre iyo Ceel Goof. Saddex ceel wey: Ceel Gabre, Ceel Goof iyo Ceel Gorof. Dhanka ceelka la yidhaahdo, dhanka ceelka la yidhahdo Ceel Gorof, dhanka ceelka la yidhahdo Ceel Gabre waxay ka degan yihiin bariga ay ka degan yihiin. Hadalkayga si fiican u fiirso. Dhanka bariga beerta Xasan Ciidey ay caawa dhex dhooban yihiin, waa dhanka Ceel Goof aan ku wadaa. Dhanka Ceel Gabre waxay ka degan yihiin dhanka bariga. Waxaan siinayaa raggii ka shaqaysan jira nimankan sirdoonka ahaa. Dhanka barigay ka degan yihiin, waa Ceel Gabre, dhanka barigay ka degan yihiin. Ceelka kaloo la yidhaha Ceel Goof asna dhanka barigay ka degan yihiin. Waa niman gaaraya tiradooda markii la qiyaasay oo dadka deegaanku si fiican u kala yaqaana ay soo qiyaaseen 300, 200 iyo something qiyaasta kor laga qiyaasay. Nimankan ujeedka culayska loo soo saaray Galgaduud qaybtan soke iyo Shabeellada Dhexe waxaa weeye Mudugaa looga soo badiyey. Waxaa weeye meel aan ku nafisno, aan meel jabsanno, aan nafisne, dowladdu waa naga joogsanaysaa. Laakiin waxayse ogeyn nafiskii hore iyo dagaaladii hore oo halka weji ka socdo waa isku dhammaada. Hadday meel taabtaan, meeshay taabtaan hoog iyo halaaga ka raaci doona. Waana loo diyaar garoobay. Dhaqdhaqaaqooda meel walbana waa lagala socdaa. Nimanka 40-ka baabuur ee u taallo iyo 40 iyo dhowrka baabuur ee u taalla Galcad iyo Masagawaa inta u dhexaysaa lala socdaa. Ciidankii ugu tirada badnaayaa ku socda. Dowladda waxaan ka codsanayaa caawa saddexdan ceel oo aan sheegay inay ka shaqaysato. Waa Ceel Gabri iyo Ceel Goof iyo ceelka la yidhaahda asagana waa Ceel Gabri, Ceel Goof iyo Ceel Gorof. Saddex gorof. Alle ceelashu Murursado magacyo ku foolxuma, weligay Murursada kuwa ceelal ku foolxun ma arag. Ma Murursadaa le mase Xawaaldaa leh? Ceel Gabrey dheheen, Ceel Goofna waa dheheen, Ceel Gorofna waa dheheen. Gorof la yaqaano meeshaas ayadaa nimankii caawa ka buuxa. Aniga xil guntadaana kuu soo xaqiijiyey. Dhanka Shabeellada Dhexe xala meeshaan ka sheegay waa ka wareegsadeen, hawdkeena galeen, baabuurtiina waxay saarteen geedo ay dul saarteen, waa soo sikadeen. Dhankan hawdka ah oo Galcadii u dhaxaysay meeshaan sheegay ku jiraan. Dhaqdhaqaaqna male ilaa maantao dhan waa la socday. Diyaaraddii ay og yihiin inay hawada ku jirto, geedaa baabuurtii la dul saartay. Maqribadii wixii loo gaaro ayaa warbixintooda helaa. Haddeertan wixii caawa loo gaara, saacadahan loo gaaraan helayaa, warbixintooda la iisoo wada diri doonaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa, si sharaf looga codsanayaa caawo inay saddexdaas meelood caawa ka shaqaysato, diyaaradda u dirto. Aniga xil guntadaa aa warkaan soo gudbiya, shacabna kama agdhowo, keligoodaa meel degan meeshaasna. Hadda shacabka ka agdhow ayakaa iskale, waa carruurtoodii. Carruurta khawaariijta iyo islaamahooda iyo ayakaba isku miday noo yihiin. Dhiiggooda waa noo xalaal. Culummada Soomaaliyeedoo dhan aana sheegtay intay noo geysteen oo ay dhib noo geysteen aan ugu filan. Waxaan caawa codsanayaa ciidamaha halkaas jooga oo maaragta u dhaxaysa Ceel Gorof iyo meesha la yidhaha u dhaxaysa iyo Maxaas, ciidamo dowladda Soomaaliya jooga, in laga hortago oo maaragtay nimankaas ayaka ah aysan meel u dhaqdhaqaaqin oo dhaqdhaqaaqooda lala socdo oo diyaaradda loo diro. Aniga xil guntadaa codsanaya caawo. Waxaan idiin soo sheego waa biyo kama dhibcaan. Wabxana ilaa saddexdan hameen waa ku ogaa. Xalana nin hogaamiyaha oo maaragta amiira ah looga cuno, qaabka lagu dilay iyo danab iyo wax u daata ma aqaan. Ragaa soo cunay ninkaas, qaabka lagu dilana ninkaas dabagalaan ku hayaa weli, xaqiiqdiisa weli maana soo dhegaysan, laakiin ninaa laga cunay xala nimanka. Xuftadoodiina waa wadaan. Waxay og yihiin inaysan fakarayna, og yihiin inay ku dhimanayaanan, og yihiin inay meeshaas meydkooda laga wada qaadayo, og yihiin kaartooyinka ugu dambeeyey adeegsanayaan inay fakan rabaan nimanku oo jid furan rabaan iyo inay dagaal qaadi rabaan. Wax ka dhexeeya ma leh. Shabeellada Dhexe afkeeda sokay kuu joogaan iyo Galgaduud.
Qaybtan kalena Wabxaya geestaanay kuu joogaan. Laba kaartay mid noqonaysaa. Ciidanka uu awoodda saaray Cali Jeyte oo webigii oo dhan ka cayriyey oo webigii shishe kala tillaabay in maaragta ay firaaqo helaan oo ku soo gudbaan oo ay firaaqo siiyaan oo halkan culays ay ka saaraan, oo la yidhi ciidankaasuu firaaqo u helo oo Cali Jeyte u soo jeesto halkan soo xoojiya in la yidhi, oo ciidana ilaa u soo gudbi waayeen nimankii ciidamadii rabeen waa u soo gudbi waayeen, iyo in ay fakanayaan oo ilaahu nabixa ay leeyihiin. Labadaas mid weeye. Warkaan kuu wado waa war deg dega caawa oo hadda la isoo siiyey. Waa codsanayaa dowladdaa ka shaqaysato, haddayse ka shaqaysanna dowladda iyo waxa meesha joogaa laga shaqaysanaya. Caawaan soo gudbinaya. Wallaahi oo bilaahi way shaqaysanayaan haddaan laga shaqayn. Ragga jooga Shabeellada Dhexe agtiisa jooga iyo ragga jooga Galgaduud meeshaan jooga, wallaahi haddaan laga shaqayn caawa waa dhaartee. Wallaahi hamiinadan way shaqaysanayaan ilaa Isniinta. Warkaygana caawa meel iiga qorta. Haddaan laga shaqayn way shaqaysanayaan. Ha laga shaqaysto, diyaarada hadday jiraanna loo diro, haddayse diyaaradaba jiraanba ha loo diro. Haddii laga shaqayn waayo caawa meelaad iiga qoranaysaan aniga xil guntadaa igu calaamadeeya, aniga xil guntadaa dheydkana qorta. Isniinta hadday daadan waayaan oo meel u daadan waayaan weligay dambe hay salaaminina. Sababtoo ah nimankan waxaan ogaaday Shabeelladii Dhexoo dhan inay yimaadeen kulligood oo dhan colayska soo saareen, inay Mudug oo dhan ka soo guureen, Galgaduud oo dhanba waxay ka joogaan caawa. Meeshaan la yidhaahdo xadkan Shabeellada Dhexe ay Galgaduud iska galaan iyo xadkan Wabxa ay ka joogaan ayakoo dhanba intii kale way ka soo tageen. Waardiyaa looga soo taga meelihii kaleo dhan, iyo niman la yidhaha waa joognaa oo xaafadaha iyo carruurtay ku dhex dhuumanaya qoryaha iska doogaya markay xaaladdu xumaato ayaa meesha looga soo tegay. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa nimankii aan deegaanka u dhalan cabsi inay la joogi waayeen, walwal inay la joogi waayeen, kana soo huleeleen Galmudug dhankaasi shoo Mudug la yidhaahdo inay ka soo huleeleena ku hayaa. Dowladda haddaysan ka shaqaysan nimankan caawo waa laga shaqaysanayaa ilaa caawo ilaa berri. Haddaysan ka shaqaysan meel iga soo qorta, waa laga shaqaysanayaa.